Qofka dhaawacan ee la daaweyn kari waayey, ee Boorama lagu daaweyn kari waayey, waa lala dhuuntaa, halkaasaa la mariyaa, Awbaraa laga dusiyaa, Cadaadaa laga saadaa, Cadaado ayaa laga dhoofiyaa oo Xamar laga geeyaa. Haddaba Cadaado, airportka Cadaadaa laga qaadaa dadka oo Xamar laga geeya si Turki loo geeyo, loo daaweeyo. Waa dadkaagi dhaawac ahaabaa la tahriibinaya oo Cadaado laga dhoofinaya. Ilma adeerayaal, gurnimada intan la eega. Waxaan idinku samaynaya dowlad maaha. Waxaan idinku samaynaya waa qabiil idinla mida, waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan. Idinkuna qabiil Soomaaliyeed baa tihiin. Lama kala hub badna, lama kala cudud badna, laakiin waa la kala go-aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwadii salaam ayaa dhamaantiin balkaad naga daawanaysan. Waa Khadar Ayatullah haadabaad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, dibindaabyada, qulqullada, beenhawaasnimada iyo jaajuusnimada dadka lagu wado. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta barnaamijkayga wuxuu daaran yahay oon isdul istaagi doonaa wariyihii basaaska ahaabaa magaalada Boorama yimiday. Waa weriye Maxamed Ilig. Idinku weriyaa u taqaanaan, laakiin waa basaas dadban oo u shaqeeya mataqaanaa systemkan meesha Hargeysa ka shaqeeya. Marka marba xogta loo soo dhiibo ee muhiimka ah ee loo baahan yahay in Gadabuursiga laga qaado ayuu soo ururiyaa. Marka wuxuu wareysanayaa Maayir Maxamuud, maayirka magaalada Boorama ayuu wareysanayaa. Isagana waan idiin dul istaagi doonaa. Ninka kalena idiin dul istaagaya waxa weeyaan ninkii ciyaalkeena laayay, Khadar Dhukur, in magaalada Boorama la keeno oo horgale dibadda ka yimiday oo horgalenimo dibadda uga yimiday ou magaalada Boorama keeno oo uu yidhaahdo: "Anigaa magaalada ka laandheere, cidba waxba ku weydiin mayse, idna mari, anaa ku geynaya magaaladeydii," isagoo ka baqaya inuu yimaado magaalada Boorama. Kaasina waa Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo ninkan iminka wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ay ku tilmaamayeen, garan maayo tiknolojiyadda ka shaqeysa dalka, uu soo kaxeeyey oo yidhi: "Anaa magaaladeeda ku geynaya, anaana kaa damiina, cidna kulama hadlayso. Dee hoteelna magaalada waan ku leenaho, hoteelkaygaana ku geyneynaa, safaari ku geyn maayo," oo Rays buu geeyey. Kaana waa idiin dul istaagi doonaa. Aan ku horeeyo kan Maxamed Ilig. Idinku badanaa Maxamed Ilig waxaad u taqaanaan weriye suxufiyo caadiya, laakiin weriyenimada waxaa u dheer shaqada jaajuusnimada oo loo tababaray in muddo ka hor. Dadku waa laga yaabaa qaar inay igula yaabaan oo idhaahdaan: "War ninku maaha jaajuuse, waa weriye caadiya." Maaha weriye caadiya, waa weriyenimada jaajuusnimada ayuu ku shaqeeyaa. Marka waxaa loo soo diray in dadka iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama inuu xog ka soo ururiyo. Maayarka magaalada Boorama, Maayar Maxamuud, inuu xog ka soo ururiyo. Xogtu maxay tahay? Waa ninka wuxuu ogolaan laayahay, uu rabaa inuu ogaado, uu shan mar kusoo celinayaa dhaqaalaha soo gala degmada Boorama iyo wadooyinka waxa lagu dhisay. Bal aan isla eegno horta muuqaalkiisa, su-aalaha uu weydiinayo maayarka. In yaroo kooban baan kasoo qaatay, muuqaalku waa dheer yahay. Waa kan.
Dhaqaal ahaan dowladda hoose magaalada Boorama, halkee ugu weyne dhaqaalo idinka soo galaaye idiin ah awoodda ugu badanee aad magaalada ka kabtaan?
Dhaqaalaha ugu weyne waa cashuurta dadka.
Cashuurta gudaha.
Cashuurta gudaha.
Isay wadooyinka ma deynba, ma dowladdii hoosaa wada bixisay, ma culays, ma kab weynoo dowladda dhexe kaaga yimid baa jira? Sidee baad meelahaad ka hirgelisay ugu weyn waa halka?
Maayer Maxamuud oo su-aalaha la weydiinayo marba wuxuu kusoo celinayaa: dhaqaaluhu xagguu idinka soo galaa, lacagtu xaggee idinka timaadaa, ee yaa idinkaba? Haddana maayarku su-aalahaasi wuxuu uga jawaabayaa daacada. Waxaan filayaa maayarku inuu yahay maayar iska daacada runtii dabcan, waayo su-aalaha uu ka jawaabayaad ka dareemaysaa inuu maayar daacada yahay oo xogtii dowladda hoose ee Booramaba uu wada siinayo, uun waxba kala reebanayn. Baashuna saa uma shaqayso. Ninkan iminka wuxuu baarayaa dhaqaalaha cashuurta dadweynaha Gadabuursiga laga ururiyo ee degmadoodii yareed lagu celiyey ayay Isaaqii iyo doorka u qaadan laayihiin, waba aqbali laayihiinba magaaladii Boorama in noocan yar bilic yar looga sameeyaba. Ilan waa dad ugu talagalay in dadkan la curyaamiyo dhaqaal ahaan, oona kobcba ayna samayn, oo inan magaalada Boorama ayna la tartamin magaalada Hargeysa, inayna tartanba la gelinba, oo xataa magaalada Burco lagugu soo dhiso, lagu dhaha Burco mataqaanaa kaa weyn, Burco kaa dad badan. Haddaa waa Burco aan meel ay dadi joogaan baanaad arkayn.
Ciid boodh iyo dhas mooyaane. Iyadoo taasi jirto oo kobaca magaalada laga ilaalinayo, oo qofkii caanka ahaa xataa lagaa ilaalinayo, oo iyagu ay soo kantaroolayaan, oo qofka caanka ah iminka ninkii doobilihii muxuu ahaa reer Jigjiga Ogaadeenka ahaa ee Sadiiq ahaa, markuu Boorama soo booqday waxay idhahdeen basaas weyn baa Boorama tegey. Bal eeg hadda Gadabursow, meelo badan baan wax idinka tusayaa. Basaas baa Boorama tegay yidhaahdeen. Waa ninkii doobilaha markuu magaalada Boorama booqday. Doobilihiiba haddana wuxuu ku laabtay Hargeysa, waa la soo dhaweeyey. Basaas ma hadda markuu Hargeysa ku laabto, laakiin markuu Boorama ku laabto waa basaas. Qof caana markuu Boorama imaado ogolaashaha Hargeysa ayuu ku imaadaa, lama ogola ninkay u diidaan. Bal fiirsada ilma adeerayaal, waxaa magaaladiina go-aaminaya ee go-aanka iskale waa shaksi iidooro magaalada Hargeysa fadhiya. Nin caana hadduu Boorama imanayo, amarka Hargeysa ku imanaya, kuma imaado amarka Gadabuursi. Miyna gunnimo idinku hayn markaa idinka inaad qofkaad rabtaan magaalada idinku iman karin oona idinka ogolaashihiina ku imanay? Isagoo taa ka duulaya ayuu wuxuu ku soo celcelinayaa dhaqaale waxa ku kaa soo galaa. Maayirkuu ka jawaabay, wuxuu yihi waa cashuurtii dadweynaha ayaan wax ugu qabanay. Haddana markuu laba yaro su-aalood kala weydiiyey, wuxuu kusoo celinayaa ma dowladda idin kabta? Intaa wuxuu raadinayaa dhaqaalahan maxamar buu ka imaadaa inuu mataqaanaa uu yidhaahdo buu kala xishoonaya muxuu aha maayarka, wax kale ma raadinayo. Waayo waxayba la yaaban yihiinba Gadabuursigan cashuurtooda sidee dhulka ugu dhisteen. Inayna cashuurta cunaan bay rabaan nimankani, Berbera cashuurta ku dhistaan bay rabaan, inay deegaanadooda cashuurta Gadabuursiga laga qaado inay ku qurxistaan bay rabaan. Isagoo taa ka duulaya ayuu waxaana su-aalaha kusoo celinayaa. Ma waxaad u aragtaan idinku inay wanaag ka tahay inuu wareysanayo magaalada iyo horumarkeeda looga sheekaynayo? No, waxaa la idhahdaa waa jaajuusnimo, waa report baa la dhahdaa, waa report jaajuusnimo ah. Xogtaa la uruurinayaa. Sidee ku suurta gashay inay magaalooyinka o dhan aad ka horumarta buu ku yidhi, oo ay magaalada Boorama iyo Berbere iyo mataqaanaa Burco aada uga shaqo badnaatay? Sidee ku dhacday buu leeyahay. Macnaha halkan waxaa kaaga baxaya miisaan ah inaan adiga waxba lagula ogolaynba. Hataa waa cashuurtaadii, waa cashuurtii laga qaadayay Gadabuursiga, waa dakhligii Gadabuursiga waxa laysku haystaa ee nin Hargeysa ka yimiday, ina yaro idoora Hargeysa ka yimiday uu Boorama su-aalahan kaa weydiinayo. Ma jiro weriye Gadabuursiya oo intuu baxo Hargeysa tago maayarka Hargeysa su-aalaha weydiin karaa. Looma ogolaanayo, xataa iska daa inuu weydiiye, looma ogolaanayo. War markaa waxaa idin leeyahay, cid kasta waraysiyada ha siinina. Haddaad siinasaanna dee ha soo wada bixina, at least calaa caqal wax xataa la yar reebta. Ninkana uu daacad warramayaa. Maayar Maxamuudna waxaan leenahay, maayar, daacadnimada joojiyo. Marka xogaha lagaa qaadanayo fahan waxa lagu weydiinayo oo wax walba si daacadaha uga warramine, inta muhiimaddan u sheego ilaa iyo ilaa mataqaana sar baad uga warramaysaa, waana wixii loo baahnaa. Marka iska ilaaliya weriyaal badan oo jaajuusiina jira oon idiin tilmaami doono oo Hargeysa ka yimaada oo ilig weliba tababaro, inama yaruu tababaray baa jirta, isagaa ugu weyn, qaar badan buu tababaray. Marka mar kastaba waa markii saddexaad ee maayer Maxamuud lagu soo laabto ee lacag la weydiinayo, su-aalaha lacagta lagu soo celcelinayo. Waa waraysigii saddexaad. Mar isagaa la yeeshay, marna laba kaloo weriyaa la yeeshay. Waa waraysigii saddexaad. Waxa laga baari karo Gadabursiguna waa dareemi karaa, qofkii caqlilana waa dareemi karaa. Marka waa dhaqaalihiinii cashuurta aad bixiseen, wixii yaraayee laydinkaga soo celiyey ee dhulka laydinku qaqabtay ayaa haddana calaama su-aal ku jiro oo idoorkii ka yaaban yihiin. Waa su-aasha meesha taalla. Marka weriye kastaba xogta ha siinine, bal iska hubiya weriyaashan gobolka iska daadsanna ee islaamaha yar masaakiinta meelaha kasoo duuba. Waxaan leeyahay, orda Hargeysa tagoo soo duuba. Intaad idinku Hargeysa tagtaan, kuwa gobolka Awdal, saxaafadda gobolka Awdalay, bal Hargeysa tagoo ora soo waraysta maayarka Hargeysa iyo xogayaha Hargeysa soo waraysta oo dakhliyada halkaa yaalla dadka uga soo warrama. Oo Berbere taga oo maayarka Berbere soo waraysta oo dakhliga lagu kala cunaya uga soo warrama. Halkan Booramaha ku mashquuline, ka soo warrama nimanka iidoorku dhiilalkay kala gogoosanayaan. Ilaa wixii waad aaminsan tihiin, gobolkiina waad dhex fadhidaan, waxna ma soo gudbinaysaan. Meena mis waxaan lahayn. Markaa barnaamijka halkaasaan kaga tegi doonaa. Waxaan isdul istaagi doonaa ninkii ciyaalka inaga laayay, Khadar Dhukur, oo Boorama shalay lagu soo dhaweynayay oo si dadban loo soo geliyey. Waxaana soo geliyey nin horgalanimo iminka suurka usoo xidhay, tayga usoo giistay.
Alla idinku dhaariye, bareega tayga intuu qurbaha ka yimiday ayuu horgalannimo iyo kabaqaad iyo leefleef iyo dulinnimo ayuu qurbaha uga yimiday. Taygaa loo soo gejistay. Ya waa Cabdisalaan Xuseen Cawaale, waa ninkan iminka isku laga dhigay wasiirka isgaarsiinta. Ninkaasaa kuuri anaa Boorama ku geynaya, anaa ka laandheera ah. Haddaa reerku kulama socdaan, wax reer Axmedoo kula socdaa ma jiro, laakiin isagaa halkaa mataqaana leefleefka durtaba wuu bilaabay, leefleefkii buu bilaabay. Inanka yara ina dhex jooga ee Khadar Dhukur waa ninkii carruurta amarka bixiyey, waa ninka ciidamada ina soo geliye weeyaan. Marka laga tago adeerkiisa Cabdiraxmaan Netanyahu, isagaa isticmaalayay shaarkaa. Xogahaan helnay ee kheyr cabdiyaasha soo heleen, isagaa isticmaalayay. Ninkaa carruurta inaga laayay, 60-ka ciyaala, 300 iyo abaf inaga dhaawacay, in Boorama dhoolla caddayn iyo qosol lagu soo dhaweeyo, horta gunnima idinku tahay Gadabuursow, dameer xuma idinku tahay Gadabuursow. Dhalinyar damqanaysa argumaan arag. Wane raggu, wane ragga lama xiniyo taabto. War waa laydin xiniyo taabtay Gadabuursow. War maatidii baa laydinka laayay, war haddana waa laydinku dul damaashaadaya. War isma qabanayso. Ninkanaa soo kaxeeyey, anaa Boorama ka laandheera, anaa Awdal ka laandheera, laandheero reer Axmed baan ahay, ina mari. Rays buu xataa geeyey, safaari buu kala cararay, safaari buu kala cararay. Baleed haddaa kulama socdaan wax reer Axmeda, waa shaksiyadiisa. Wuxuu durtaba seefta usii lisanayo, midida galka ugala sii baxayo, waa siduu horgal weyn uga noqon lahaa magaalada Boorame, gobolka Awdal, siduu horgal uga noqon lahaa buu usii micyelisanayaa. Inuu inankaasi na dhex joogo dameer xuma idinku tahay, dad xuma idinku tahay. Maxay dareemayaan dadkii carruurta laga laayay marka Dhukur noocaa loola qoslayo? Waa kan muuqaalkiisu.
Qarba qura yarsanaya dhoolacade, karara ku caburiya dhoolacade, dhawaaqay soo diraanu dhoolacade adiguna.
Waa mid subxaanala markaa inaan qof dadkii dadkaaga kaa laayay oo aan la maxkamadayn oo aan meel la geyn oo aan lala xisaabtamin, in haddana magaaladay dadka ku laayeen ay ku damaashaadaan oo ay kaafeega ku cabaan oo ay qosol ku joogaan oo ay farxad ku joogaan, kama dhicin geyi Soomaaliyeed. Waxani Warwarsangeliga 25 baa la isduldhigay, aad mooddo in barkad lagu aasay, barkad biyo aad mooddo laga dhaaminayo ayaa la isduldhigay. Ilma adeerayaal, idinkuna raggii ragga idinka laayay baa sacabka u tumasan sidii naagaha iyo hablaha. Shame on you baad leeyahay dadka Gadabuursogo. Dhaqankan Soomaali aad la timaadeen dhaqan Soomaali ka dhex shaqaynaya maaha. Dameer xumadana dameer xumo Soomaali ka dhex shaqaynaysa maaha. Especially weliba maalintan 18-ka May, reerka Reer Nuur waxay u tahay maalin madow ba u tahay. Reerka Reer Nuur waxay u tahay maalin madow. 4-tii February waxay u tahay 91-kii, especially dadka aadka loo gumaadayay Gadabuursiga marka laga imaado, Reer Nuur bay ahayd. Reer Nuur miyuu ilaaway godobtiisii markaa? Reer Nuur miyuu ilaaway aabbayaasheedii dhidhintay baad ilowdeen? War dadkii ay naga laysay esana miyaan ilownay? War Reer Nuurow, maanta ma kabaqaadnimaad u raxlayn rabtaan? Ma kabaqaadnimay maanta idinka taagan tahay idinkoo la ficiltamaya Gadabuursiga? Inaad la ficiltantaan ma ahayn, laakiin inaad Gadabuursiga ka laagtaan bay ahayd gudnimaday qaadanayaan ood gobonimada la raadisaan. Shame on you baa idinku leeyahay. Inaad hablo yar soo saartaan ood niikisaan dadnimo xuma idinku tahay. 91-kii wixii ka dambeeyey, December baa ka dambeysay, afarteedii iyo shanteedii iyo lixdeedii iyo toddobadeedii, wixii Gadabuursi lagu sameeyey kamay dhicin geyi Soomaaliyeed. Ilmaadeerayaal, wax la ilaawi karana maaha. Inanka Gadabuursi inuu ilaawona maaha, qofka Gadabuursina inuu ilaawo maaha. Si yaroo fudud inaad lagugu ilowsiiyo ku damaashaad oo carruurtaada isbitaalada ku buuxaan, oo xataa qofka dhaawacan ee la daaweyn kari waayey, ee Boorama lagu daaweyn kari waayey, waa lala dhuuntaa, halkaasaa la mariyaa, Awbaraa laga dusiyaa, Cadaadaa laga saadaa, Cadaado ayaa laga dhoofiyaa oo Xamar laga geeyaa. Haddaba Cadaado, airportka Cadaadaa laga qaadaa dadka oo Xamar laga geeya si Turki loo geeyo, loo daaweeyo. Waa dadkaagi dhaawac ahaabaa la tahriibinaya oo Cadaado laga dhoofinaya. Ilma adeerayaal, gudnimada intan la eega. Waxaan idinku samaynaya dowlad maaha. Waxaan idinku samaynaya waa qabiil idinla mida, waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan. Idinkuna qabiil Soomaaliyeed baa tihiin. Lama kala hub badna, lama kala cudud badna, laakiin waa la kala go-aan wanaagsan yahay, waa la kala dadnimo fiican yahay.
Waa la kala dadnimo fiican yahay. Marka macnaha Gadabuursigu dad qable oo quwiya ayay ahaayeen, laakiin hadda jeelkan ma garanaya wax ku dhacay. Jeelkan maskaxdii baa laga dooriyey, jeel la jilciyey, la dabciyey oo caloosha ka xoqanaya oo barida la baxay bay noqdeen. What's wrong with you guys? Waa maxay raggan caloosha la baxaya barida? War magaaladan magaalada ku dhex xaragoon lahayd ma aha. Magaaladan xor ma aha, dadkani xor ma aha, gobolkani xor ma aha. Ilma adeerayaal, caqliga bini aadamka ayaanan xor idinka ahayn. Marka warniyo sidan ha laysku dhaamo. War Gadabuursow, war waxaana gudnimo way dhaaftay, war waxaana kabaqaadnimo way dhaaftay, war waxaana leefleef way dhaaftay. Waxaad leefleefaysaan waa qabiil, maaha dowlad. Ilaa haddaad dowlad ku jiri lahaydeen, maxay aniga dhib iga qabtaaba, ilma adeerayaal? Maanta idinkoo Jabuuti ka tirsanaan lahaa, dhibaato waba arkeen, bar dad dowlad maamushaad ahaan lahaydeen. Laakiin waxaa idin maamulaya waa maamul, waa qabiil. Bilaahi calaykum, wax la aqbali karaba? Gadabuursiga waxaan leeyahay, niyow, caqliga Ilaahay idiin soo celiyo. Dhalinyarta cududaa lagu dagaaltamaaye, Ilaahay cududa dhalinyarta Gadabuursiga ha baro xifaaltanka iyo ficilka, ha baro ninka ragga, baro waxaad rabta niyo. Hankaagu ha weynaado, rabitaankaagu ha ballaadho. Inankii Gadabuursiba hankii baa laga baabiyeybe. Waa maxay jiilkan cusub ee hanka laga baabiyey? War han yeesha, war wuxuu diiday adigu ha qaadan, war gunnimada ha qaadan, war gobonnimadaa lagu diriraa. War awowiyaashaa gobonnimay kusoo dirirayeen, war aabbayaashaa gobonnimay ku dirirayeen, war adiguna gobonnimada ku dirir. Ka diid inanka khayrkaaya inaad mataqaanaa ajilbaha dhulka u dhigto. Marka in dhuumasho lagugu soo geliyo Dhukurow magaalada Boorama, oo uu ninkaa Cabdisalaan ku soo geliyo oo ku dhahda anigaa laandheeraa, anaa ku geynaya, siyaasaddaas waa siyaasad reeraha Gadabuursi isku dirasa, especially waa siyaasad iska hor keenaysa reerka Gadabuursi dhexdiisa. Wayna bilaabmaysaa arrinkaasi, waa arrin bilaabmaya. Ninkan Cabdisalaan iyo wuxuu u socdo iyo hadafkiisa siyaasiga ee dambena muuqaalo aan idinku bayaaminayo ayaan idiin soo samayn doonaa insha Allah. Wax badan idinku bilaaminayo sida la rabo in idinka la isugu diro, dabadeetana iyo door loo raxleeyo ayaa mataqaanaa gobolka laga dhex wadaa oo iminka loo sii gogol xaadhaya. Waa hadda iyo gudnimo cusub, waa hadda iyo leefleef cusub ayaa loo sii gogol xaadhaya. Marka muuqaaladaasa idiin bayaamin doonaa, inaad iska qabataan baa idiin rajaynaya. Wax walba qofka gudnimada idinku wadan aad iska leexisaan. Anigu bildhaamiyuun baan ahay, fartun baa idinku fiiqayaa. Xogahana way ku mahadsan yihiin khayr caddayaashaydu. Muuqaalkan fogee, like-ta ku badi muuqaalkaas oo dad badan u gaadho. Ilma adeerayaal, waad isalaamaya.